الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga heer qaran ee uu hogaaminayo, ay uga horeeyaan wasiiradu, madaxda gobolka iyo degmada, madaxda hay'adaha kala duwan ee gobolka Saaxil, odayaasha iyo dadweynaha ka soo qaybgalay xafladda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gasho furitaanka xadhigka jarka afarta mashruuc ee isa saaran oo ka mida qorshihii 2021-ka ee dowladda hoose. Marka laga yimaado mashruucan iminka aynu joogno, bus terminalka, oo isagoo ku dhex qallaa dhowr sannadood, maadaama maxay tahay lacagta iyo hantida ku baxaysay aada u ballaarnayd. Afartaa mashruuc, mashruucii ugu horreeyey waxa weeyaan waddadii 3da kilomitir iyo 300 mitir ahayd aynu xadhigga ka soo jarnay, waddada bariga Berbera ee Hargeysa Burco laga soo galo oo iyaduna 2 kilomitir iyo bara oo asfal ah, waddadii iminka aynu xadhigga ka soo jarnay ee tarmiga ahayd oo 1 kilomitara oo maxay tahay terminaalka soo gelaysa, iyo bus terminalka oo iminka aynu joogno. Afarta mashruuc weeye. Mashaariicdaasi waxay ka yimaadeen baahida dadweynaha reer Berbera oo waxay ku salaysan yihiin maxay tahay baahida dadka. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, barbar socda mashaariicdii kale ee waxa weeyaan ballaarnaa ee Berbera Urban Development Programka ahaa ee EU-du ina siisay, oo maxay tahay qaybtii ugu horreysay berito, maxay tahay birkii ugu horreeyey la eegi doono, oo ugu horreeya mashruuc yaraha Berbera Beach Development oo 7 kilomitara, oo 1 kilomitro ballaca badda ah iyo 6 kilomitro laga shaqayn doono oo lagu horumari doono beachkeenna. Waxaa ku xiga mashruuc godka weyne qashinka magaalada Berbera lagaga rari doono meel 7 kilomitir u jirta, iyo waddo raaci doonta oo 7 kilomitir oo 6 kilomitirna mashruuc bixinayo, 1 kilomitirna dowladda hoose. Mashruuca saddexaad ee ku hor jira mashruuc yaraha mashruuca weynana waxa weeyaan, maadaama aynu u yagleelnay gaadiidkii transportka ee dadka qaadi jiray rug ay isugu yimaadaan, waxaa inoo qorshaysan sanadkan 2020-ka inaynu gaadiidka waaweyn ee magaaladana ka saarno. Waxaynu diyaarinay oo dowladda hoose diyaarisay dhul 400 mitro square ah oo isagana sidan oo kale loogu diyaarin doono gaadiidka waaweyn, maadaama ay saxmad noqotay magaaladii. Mashruuca ugu dambeeya waxa weeyaan mashruuca dalxiiska oo 2 kilomitro square ah oo waddada airportka Berbera looga leexdo kasoo horjeedkeeda ah, oo isaguna mashruuca weyn ee Berbera Urban Developmentka ah. Dhammaanba mashaariicdaasi, mudane madaxweyne, waxay ka yimaadaan baahida dadweynaha. Waxa farxad noo ah kuwaad soo socdana inaad noo baarigto, kuwan aad noo furtayna noogu ducayso. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.